Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha telefishinka Dulsaran kaga imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka barnaamijkan ciyaaraha kusoo qaadan doona waxaa kamid ah Arsenal iyo Manchester United kulankii dhexmaray, Real Madrid oo 2-1 ku adkaatay oo markaasi guul muhiima ka qaadatay. Barcelona kulan ayaa u dhiman. Sidoo kale Arsenal waxa ay markaa barbara kula gashay guriga Old Trafford ee kooxda Manchester United. Manchester United oo ceebtii adduunka iska badbaadisay. Sidoo kale waxa aanu eegi doonaa ciyaaryahanka Cole Palmer ee kooxda Chelsea oo markaa khasaariyey penaltigiisii ugu horeeyey tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda Chelsea, oo wuxuu ahaa waxa uu tuuray 12 penalty, waxa uuna dhammaan shabaqa la helay 12-kii. Hase ahaatee kooxda Leicester City iyo golhayaha kooxdaasi ayaa xalay qaawiyey kadib bandhig liito uu soo bandhigayay tan iyo sanadkan 2025 ciyaaryahanka Cole Palmer. Arsenal waxay gebi ahaanba isaga hartay horyaalka ee Premier League tartankiisa. Ee kooxda lagu magacaabo Liverpool ayaa sii dheereystay hogaanka, iyadoo dooneysay in markaa ay goor horeba ku guuleysato horyaalka Premier League, waa horyaalka horyaalada qaaradda Yurub ee Premier League. Markaynu eegno Arsenal, gool ayaa waxaa kala hormaray kooxda Manchester United oo ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes ayaa ka dhaliyay Arsenal gool markaasi free kick ahaa, oo badanaa goolhayaha kooxda Arsenal uu aada ugu liito qabashada free kick-ga. Waa laga dhaliyay Arsenal. Dhanka kale markaanu eegno, daqiiqadii 74aad waxaa shabaqa gaaray ciyaaryahanka Declan Rice oo Jurrien Timber ka helay caawin, waxauna wadnaha jaray taageerayaasha kooxda Red Devils Manchester United. Si markii loo eego Arsenal waa lagu dhegay oo waxaa laga hor istaagay in ay markaa si ay sii wadato guulaha ay ka gaarayso kooxda Manchester United. Waxay iska badbaadisay ceebta ahayd.